Naagaha ma jecla haddaa shukaansanaysid waxyaalaha qaar ee dhulka halista ah sheegaysid inaad kala hadashid.
Ninkan wuxuu is leeyahay, mataqaanaa, naagtan waxyaabaha oo adiga aa qabatid kusoo jiido, maadaama maanta aa jaanis ku heshay. Gabdhaha inta badan waa aragta, markii la waco taleefon ma qabanayaan. Gabdhaha Soomaalida waa ismaxarfaana, waxay isleeyihiin ninkan haddaa aad taleefon ka qabato wuxuu kuu maleynaa inaad rabto. Qoraal ma kasoo jawaabayaan, inta badan way is adkeynayaan ayagoo arkaya, ma fahamtid? Marka laakiin anaa runta u sheegaya, wiilasha isdhiiriya. Gabdhahan waxay jecel yihiin meelaha halista in la aado, ayaga la wareysto, adi aa wareysatid, aa u sheegtid ya.
Laakiin fiiriya, fiiriya taliya, wiliga iyo Allaha, naagaha ma jecla haddaa shukaansanaysid waxyaalaha qaar ee dhulka halista ah sheegaysid inaad kala hadashid. Haddaa kuu sheega ani.
Way jecel yihiin, zaaid ay u jecel yihiin.
Wallaahi bilaahi talah, naag shuubeh maahane inaysan naag kaleeta aysan jeclayn, ma fahamtay, inay kala hadasho.
Gabdhaha
Dhulka halista naag oo noloshayda ama comfortable isku ah ama naag content ah, content waxaa waaye naag buuxdo oo qalbiyan ka buuxdo, ma rabta inay mataqaanaa wareysato taliye oo uga sheekeynayo dhulka halista, okay?
Way rabtaa, way rabtaa, anaa kuu sheegaya.
Yeah. Maybe adaa aragtay taas.
No, sababta
Laakiin waxaan kuu sheegaa, gabdho badan wallahi ma jecla. Anigaasaa kula hadlaya, ma jecla ani. Ninka block-gaa saaraya, ma fahanta adi?
Ada hadda soo taadhays nina ah wuxuu iga sheekeynaya shaqadiisa iyo wuxuu soo qabtay. Okay, maxaa kaloo lagaaga sheekeynaa haddaan lagu weydiin waxaa jeceshahay noloshaada, nolosha lagu wada noolaan doono?
May, hadda hadalka bedeshano, hadda hadalka bedeshan, joojiya.
See micnaha ayaa adiga caadi iska dhig, waa ku fahansanaya adiga, fahamtay? Waa las ogeeye waxa dhalaalkan iyo shacnigan kaa muuqda fitamiiniskaasaa haysataa ma
Maya, fitamiinka waa runta ah, waa anaga dhan waa nagu wada jiraa, laakiin maxaa waay mataqaanaa in oo ma garanay adiga qofka ma fahmay dhulka halista ah ka hadal ama waxaas waxweyn ma ahan, later nolosha dambe ka hadal, waqtiyo dambe ka hadal. But stageka oo isbarashada oo kaleeto, nimanka qaar oo kale inay waxyaalaha qaar ama naagta jirkeeda ama jirkiisa iyo balaayo ay ka hadlaan, ma aragte, waxwaaye mataqaanaa, waxwaaye waxwaaye unprofessional waa, ma fahante?
Maya, qofka markaa isbaratiin, fiiri, kooda hore qofka horta waxaa la iska bartaa waxaa la iska bartaa koraa la iska bartaa gudaha.
Qurux badan ma ahan.
Markaa qofka kor iska baratiin, gudaha waa u dhaadhici kartiin, waa iswareysan kartiin. Markaas xitaa taas ma aragtay, hadhow waxay idinka saacideydaa nolosha dambo wixii cilad imaado, ma fahanti? Hadda waxaa laga yaabaa gabdho badan oo cilad dhanka sariirta qaba aanan ka hadli karin, rag badan oo cilad dhanka sariirta qaba aanan ka hadli karin aa jiro, oona isqabay ah oo isla wada oo isla qaba, hal meel wada degan. Inta baxdo gabadhaa, inta baxday gabar kale u tagay, waxay leedahay inuu ninkii saanuu igu yahay. Ninkiina inta baxayo naag kale iska raadsana, wuxuu leeyahay naagtan waxaana ka qaldan. Marka asagiina naag kaloo ka fiican naagtan ma helayo, sababtoo waa isla ninkii oo aan hadli karin oo gabadhan waxna u sheegi karin, wax bari karin, hadda wax ka qaldan yihiinna aan u sixi karin. Ayadana dee waa isla tii oo nin ka fiican ma heli karto, waa sababtoo aan nimankii wax ka qaldana uma sheegi karto, uma kala hadli karto, ma fahanti, wixii ayada jecesha. Soo marka qofaa hadlin looma hadla, ma fahanti?
May, I totally agree with you. Horta dad saas way jiraan,